Hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ahna musharax madaxweyne Profesor Xuseen Nuunow Cabdi oo weheliya xildhibaan Shaacir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo badbaadin lahaa dalka xilligan kala guurka ah iyo wacyigelinta xisbiga kaga aadan xanuunka COVID-19. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Cabdicasiis Maxamed Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha saddexaad 2021-da, waxaa madal shir iskugu yimid xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda. Waxaa iclaamiyey shirkan musharax madaxweyne Doctor Professor Xuseen Nuunow. Shirkaani maanta wuxuu daarnaa oo looga hadlayay aayaha xisbiga, waddanka, xaaladda waddanka uu maraayo. Gorfeyn dheer kadib, xisbigu guud ahaan intaad arkaysaan ee taageerayaasha xisbiga ah iyo guddoomiyaha xisbiga Doctor Xuseen Nuunow, waxaa laisla gorfeeyey, laisla arkay, laisla qaatay in la ilaaliyo caafimaadka, maadaama waddanka uu ka jiro cudur safmareen ah oo coronavirus ah, in qof walba uu soo xirto marada sanxirka ah, dadkuna ay yaro kala fogaadaan. Sidaa darteed xisbigu wuxuu adkeenayaa uuna farayaa shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan caafimaadka. Waa aad wax muhiim u ah. Xisbigu wuxuu isla gartay qof walba oo Soomaali ah inay waajib ka saaran tahay ilaalinta danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigu wuxuu mar walba u taagan yahay isku soo dhoweynta aragtiyada bulshada iyo fikrada kala duwan. Xisbigu wuxuu mar walba ku taamayaa kuna fakarayaa sidaasi ka duwan in xaaladda waddanka ay noqonayso. Sidaa darteed waxaa muhiim ah dhallinyarada Soomaaliyeed inay gartaan aayaha iyo mustaqbalkooda. Xisbigana wuu garab taagan yahay. Musharaxa xisbiga waa nin aynu u aragno inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed aan fiirinaynin dantiisa gaarka ah, uu ka shaqaynayo danta guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas ayaynu faraynaa. Maanta kulankeenana wuxuu daarnaa arrinka ugu weyn xaaladda waddanka iyo qof walba kaalinta uu ka qaadan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyadii siyaasadda ee ka dhisan dalka. Ismaaciil Abdulisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.